Wacan wanaagsan daawadayaal meel walbo aad joogtaan, waa mar kale iyo barnaamijkeena falanqeynta xogta caalamka oo hadahan oo kale aad ka daawataan Markhaati TV. Daawadayaal, barnaamijkeena qaybtan waxaynu daaha kaga rogi doonaa suurtagalnimada weerar Maraykanka uu ku qaado Iiraan sabab la xiriirta heerka nukleerka Iiraan oo la sheegayo in uu gaaray khatar xoogan. Warbixin dhinacyo badan taabanaysa oo arrinta ku saabsan ayaad barnaamijka ku daawan doontaan. Maxaa ka jira in dagaalyahanada Xamaas ay 40,000 oo dagaalyahan cusub ay qorteen? Maxayse tani ka bedeli kartaa dagaalada ka soconaya marinka Gaza iyo guud ahaan dhulka Falastiin? Barnaamijka ayaan idinkugu soo gudbin doonaa. Iyo sidoo kale waxaa ka soo baxay kulankii foolka foolka ahaa ee wufuuddii ka kala socotay dowladaha Ruushka iyo Maraykanka ku yeesheen maanta magaalada Istanbul ee waddanka Turkiga. Soo dhowaada, nagu soo biir, muuqaalka sheergarey, aragtidaada waa muhiim. Qodobka aynu doonayno in aad ka aragti dhibato daawada waxa uu yahay: Iiraan miyay ka dhabayn doontaa samaysashada hubkeeda nukleerka ah? Miyayse iska dhegatiri doontaa baaqida kala duwan ee kasoo yeeraya reer galbeedka Maraykanka uu hogaamiyo? Aragtidaada waa muhiim, barnaamijkana noo la garay, mahadsanid. Waayahay, aynu ku bilowno barnaamijka nukleerka Iiraan. Waxaa la leeyahay waxa uu gaaray heer khatar ah kadib daraasaad ayaa daah furtay ka hor wadahadallada Maraykanka iyo Iiraan ee lagu wado dhammaadka toddobaadkan ama Sabtida soo socota in lagu qabto dalka Cumaan, iyada oo macad cilmi baaris Maraykan ahna uu soo saaray warbixin uu ku sheegay in nidaamka hubka nukleerka iyo Iiraan uu gaaray heer aad u khatar badan. Warbixinta macadka cilmiga iyo amniga caalamiga ah oo fadhigiisu yahay magaalada Washington ayaa ciwaankeeda waxa uu ahaa "Qadka halista ee Iiraan, khatar sii kordhaysa", sida uu wariyay bogga Fox News. Sida ku xusan daraasadda, tan iyo bishii Febraayo 2024 oo ahayd markii ugu dambeysay ee warbixin laga diyaariyo halista uu barnaamijka nukleerka Iiraan leeyahay, si weyn ayay u korortay kororka awoodaha nukleerka ee Iiraan. Qodobada ugu muhiimsan ee sare u qaaday khatarta waxaa ka mid ah: 1, kororka awoodaha nukleerka Iiraan; 2, wakhtiga kooban ee ay u baahan yihiin si ay u dhisaan hub nukleer ah; 3, iyo sida ay doodaha gudaha Iiraan caadi uga noqonayeen in la taageero dhismaha hubka nukleerka ah. Sidoo kale warbixintu waxa ay ka digtay in Iiraan weli ay leedahay awood militari oo khatar ku ah gobolka. Waxay haysataa keed ballaaran oo diyaaradaha aan duuliyaha lahayn, drones, gantaalada balastiga iyo kuwa kruuska ah, kuwaasoo loo adeegsan karo weeraro ka dhana Israa'iil iyo xulafadeeda. Waxay Iiraan sidoo kale weli kaalin weyn ka ciyaartay, ayaa lagu yiri warbixinta, dagaalka Ukraine, iyadoo si ballaaran u taageerta Ruushka, gaar ahaan dhanka hubka sida diyaaradaha daroonka iyo gantaalada. Hanjabaado ka imaaday Iiraan. Al-Shamqaani oo ah la taliyaha u dhow hogaamiyaha sare ee Iiraan Ayatullah Cali Khamenei ayaa maanta ku qoray bartiisa Twitterka X in dalkiisu laga yaabo in uu cayriyo kormeerayaasha hay-adda caalamiga ah ee tamarta atomikada haddii ay dhacdo weerar militari ama haddii ay sii socdaan hanjabaadaha shisheeye. Waxa uu sidoo kale yidhi laga yaaba in la wareejiyo walxaha nukliyeerka la kobciyey, uraniumka la nadiifiyey, loona raro meelo ammaan ah oo aan la garanaynin gudaha Iiraan. Isku dhacyo iyo hanjabaado cusub. Hadalkan waxa uu imaanayaa saacado kadib markii madaxweynaha Maraykanka Donald Trump uu shalay Iiraan u hanjabay, isagoo sheegay in haddii Tehraan aysan aqbalin heshiis nukliyeer ah, Maraykanka laga yaabo inuu adeegsado awood military. Trump wuxuu intaasi ku daray in Israa'iil ay hogaamin doonto weerar kasta oo la qaado. Is-afgarad la'aantan ayaa kusoo beegmaysa iyadoo ay socdaan dadaalo diblomaasiyadeed oo lagu doonayo in dib loogu bilaabo wadahadallada nukliyeerka oo ku qabsoomaya dalka Cumaan, halkaasoo Maraykanka uu ku adkeysanayo in wadahadalladu ay yihiin toos, balse mas-uuliyiinta Iiraan waxa ay sheegeen inay yihiin kuwo dadban oo dhexdhexaadyaal ay goobjoog ka ahaan doonaan. Madaxa hay-adda nukliyeerka ee Qaramada Midoobay Rafael Grossi ayaa horay uga digay in haddii Iiraan ay qaado tallaabooyin noocana sida kordhinta heerka nadiifinta uraniumka ama cayrinta kormeerayaasha, ay taasi noqon doonto meel ka leexasho dheeri ah oo ka dhan ah ballanqaadyadoodii heshiiskii nukliyeerka, waxayna wiiqi kartaa, ayaa la yidhi, fursadda heshiis diblomaasiyadeed oo suuragala. Hay-addan ayaa horey u shaacisay in Iiraan ay kordhisay heerka waxsoo saarka uraniumka nadiifka ah, waxayna ugu baaqday inay si deg deg ah ugu soo laabato miiska wadahadallada. Haddaba daawada, maxaa ay kula tahay qodobkan? Aragtidaada qaybta hoose commentiga ku reeba, mahadsanid. Markana aynu eegno warbixinta la xiriirta miyay Xamaas qoratay 40,000 oo dagaalyahan cusuba. Wargeeska lagu magacaabo Haaretz ee Israa'iil ka soo baxa ayaa soo xigtay ila dhanka ammaanka ah oo sheegay in ciidamada gumaysiga Israa'iil ay burburiyeen qiyaastii 25% shabakadda tuneelada, waa godadka dhulka hoostiisa mare, ee ku yaalla marinka Gaza, islamarkaana ururka Xamaas uu qoray ku dhowaad 40,000 oo dagaalyahano cusuba.
Sida ay sheegayaan saraakiisha ammaanka, Xamaas waxa ay ka fogaatay dirista dagaalyahanadeeda gudaha tuneelada, iyada oo haatanna xoogga saaraysa saameynta iyo farsameynta qaraxyada gacanta lagu sameeyo. Digniin ayaa ka imaanaysa khubarada ciidamada. Khabiirka militari ee Ciraaq u dhashay laguna magacaabo Koronel Haatim Karim Al Falahi ayaa ka digay siraha iyo wararka ay faafinayaan ilaha Israa'iil, isagoo sheegay in qaar badan oo ka mid ah xogahaasi ay u adeegsanayaan marmarsiyo ay ku sii wadaan dagaalka iyo burburinta nidaamsan ee marinka Gaza. Waxa uu yidhi, howlgallada Israa'iil ee hadda socdaa waxay xoogga saarayaan duqeymo culus oo lagu hayo shacabka rayidka ah. Israa'iil waxay raadinaysaa marmarsiyo ay ku sharaxayso sababta ay u sii wado dagaalka. Wuxuu intaasi ku daray inay muhiim tahay in si taxadar leh loo qiimeeyo saxnaanta xogaha ay Israa'iil faafinayso, isagoo tusaale usoo qaatay in wargeyska Haaretz uu sheegay in weli 75% tuneelyada Gaza ay shaqaynayaan, halka markii hore Israa'iil ay sheegtay in xarunta awoodda siyaasadeed iyo militari ee Xamaas ay ku taallo magaalada Gaza iyo waqooyigeeda. Laakiin markii dambe Israa'iil waxa ay sheegtay in Khan Yunis oo ku taal koonfurta Gaza ay tahay xarunta cusub ee awoodda Xamaas, halkaas oo dagaal cusub uu ka socdo muddo 4 bilooda. Kadibna waxa ay mar kale sheegtay in Rafax ay tahay meesha ugu weyn ee ay xoogaga Xamaas ku sugan yihiin. Haddii ay jireen tuneelyadan halista ah ee Israa'iil ay sheegtay, maxaa loo waayay markii ciidamada Israa'iil ay dhammaan deegaanadani muddo dheer ka howlgalayeen, ayuu yidhi. Sidoo kalena waxa uu khabiirka carabka ku adkeeyey in dagaalka magaalooyinka uusan xoogga saarin qabsashada dhul, balse ay kooxaha iska caabintu diiradda saareen ilaalinta kaabayaal muhiima sida tuneelyada iyo weliba baqaarada hubka si ay u sii wadaan dagaalka socda muddada dheer. Arrintan darteed, ayuu yidhi Falahi, Xamaas waxay ciyaaraysaa xeelado cusub oo aysan toos ula dagaalamin cadowga, balse ay adeegsato habab sirdoon, weerar dhufeys iyo qaraxyo la qorsheeyey. Falahi waxa uu qiray in ururada iska caabintu ay si wanaagsan uga faa'iidaysteen xilliyadii xabad joojinta iyo isweydaarsiga maxaabiista si ay dib isu abaabulaan, u dhistaan awood cusub, sidoo kalena u buuxiyaan meelaha tabardarada ay ka jirto, kuwaasoo ay ka mid tahay qorista dagaalyahano cusub. Laakiin waxa uu shaki ka muujiyey tirada ay Israa'iil sheegtay ee ah in 40,000 oo dagaalyahan cusuba, isagoo sheegay in xogtaasi u baahan tahay in si xeel dheer loo baaro, maadaama ay noqon karto mid ujeeddo gaara laga leeyahay in tiro intaan la eg ay qortaan Xamaas. Bilowgii bishii Maarso ee lasoo dhaafay, afhayeenka cutubka Alqasaam, garabka militari ee Xamaas, Abu Cubayda, waxa uu sheegay in hanjabaadaha gumaystaha aysan keenaynin wax guulah. Waxa uu yidhi, hanjabaadaha cadowga ee dagaalka ma keenayaan wax aan ka ahayn guuldarro, mana horseedi doonaan sii deynta maxaabiistooda. Sidoo kale afhayeenka waxa uu sheegay in Alqasaam ay ku sugan tahay heer diyaargarowga buuxa ah, islamarkaana diyaar u yihiin dhammaan wax walba oo suuragal ah haddii dagaalku soo noqdo. Waan jebin doonaa wixii ka haray cabsida cadowga, ayuu hadalkiisa kusoo gabagabeeyey. Haddaba daawada, adiga aragtidaada ma aaminsan tahay in dagaalyahanadan 40,000 gaaraya ay Xamaas qoratay? Aragtidaada qaybta hoose commentiga ku reeba, mahadsanid. Ugu dambeynna aynu eegno wadahadaladii kusoo gabagaboobay Istanbul ee dhex maray Maraykanka iyo Ruushka. Waxaa khamiisnimadii maanta magaalada Istanbul ee dalka Turkiga ka dhacay wadahadallo u dhexeeyey wufuud ka kala socday Ruushka iyo Maraykanka, kuwaasoo ku saabsan sidii dib loogu bilaabi lahaa howlaha safaaradahooda xilli uu jiro isdhaafsi diblomaasiyadeed oo cusub oo ka dhex bilowday Moscow iyo Washington. Wafdiga Maraykanka uu hogaaminayo ku-xigeenka kaaliyaha wasiirka arrimaha dibadda ee Maraykanka Sonat Colter ayaa ka baxay qunsuliyadda guud ee Ruushka, halkaas oo kulanka uu ka dhacay. Sida ay sheegtay wakaaladda wararka Ruushka ee RIA Novosti, wadahadallada waxay socdeen ku dhowaad 6 saacadood. Afhayeenka madaxtooyada Ruushka Dmitri Peskov ayaa ku sheegay shirkiisa jaraa'id ee maalinlaha ah in wadahadaladani ay diiradda saari doonaan keliya arrimaha la xiriira dejinta iyo caddeynta xiriirka labageesoodka ah, isagoo intaasi ku daray wadahadalladan loogama hadli doono arrinta Ukraine. Maraykanka oo sheegay inaanay jirin ajenda siyaasadeed ama amni ayaa dhinaca kalena afhayeenka wasaaradda arrimaha dibadda ee Maraykanka Tami Talaadadii u sheegtay suxufiyiinta in labada dhinac ay isku dayayaan in ay horumar ka gaaraan xasiloonida howlgallada rasmiga ah ee safaaradahooda, waxayna sidoo kale caddeysay in aanay jirin wax arrimo siyaasadeed ama amni oo ku jira ajendaha wadahadallada. Sidoo kalena Ukraine kama mid aha ajendaha. Wafdiga Ruushka waxaa hogaaminayay danjiraha cusub ee Ruushka u fadhiya Maraykanka Alexander. Tan iyo markii Donald Trump uu dib ugu laabtay Aqalka Cad, mas'uuliyiin ka kala socday Maraykanka iyo Ruushka waxa ay galaangal u yeesheen wadahadallo kala duwan, laga bilaabo arrimaha xabad joojinta ee Ukraine, dib u hagaajinta xiriirka dhaqaale ilaa iyo arrimo farsamo oo hadda ajendaha ku jira. Labada dhinacba waxa ay sannado badan ku shaqaynayeen safaaradahooda iyaga oo leh tirakoob kooban oo shaqaale ah, taasoo sababtay inay jirto culeys ballaaran oo dhanka howlgalka ah. Tani waxay ahayd natiijo ka dhalatay is-eryid diblomaasiyiin labada dhinaca oo midba midka kale ka eriyey dalalkooda. Moscow iyo Washington labaduba waxay sannadihii u dambeeyey ka cabanayeen caqabado dhanka ansixinta waraqadaha aqoonsiga diblomaasiyiinta, taasoo ka dhigaysa shaqada safaaradda mid aad u adag. Ruushka wuxuu sheegay in xitaa bixinta mushaarka diblomaasiyiinta ay adkaatay sababo la xiriira cunaqabateynta reer galbeedka. Maraykanka dhankiisu wuxuu sheegay in diblomaasiyiinta lagu xadidayo dhaqdhaqaaqooda gudaha Ruushka. Gudaha iyo hantida diblomaasiyadeed ee la xayray. Washington waxay saartay xayraad dhanka guryaha iyo hantida diblomaasiyadeed ee Ruushka, kuwaas oo ay ka mid ahaayeen guryo dhowra. Barnaamijka falanqeynta xogta caalamka waa naga intaas. Barnaamijka ka xiga intaanu ku kulmayno, nabadgelyo. Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.